Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo amar siiyey golaha wasiirada, isagoo ka faa'iidaysanaya maqnaashiyaha madaxweyne Muuse Biixi iyo xiisad hore oo ka dhaxaysay labadooda. Wadahadallada maalintii labaad kaga soconaya dalka Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi oo lagu soo daray arrinta gobolka Sool iyo maxaabiista ay kala haystaan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Khilaaf cusub oo salkaa ku haya 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo oo mar kale dib uga dhex qarxay madaxweyne Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash, kuwaasoo maalmo ka hor ka heshiiyey khilaaf hore oo ka dhexeeyey. Waxaad kaloo daawan doontaan faahfaahino la xiriira kooxda Al-Shabaab oo weerar ka fulisay gobolka waqooyi bari Kenya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo xaaladda quus iyo rajo la'aana ka muujisay dagaalka magaalada Gaza. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaa raalli ka noqday. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaa maalintii labaad ka soconaya dalka Jabuuti wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhinacyadu ay ku dadaalayaan sidii la iskugu soo dhowaan lahaa loona ambaqaadi lahaa wadaxaajoodyada muddada hakadka ku jiray ee labada dhan. Ilo muhiim ah oo ku sugan dalka Jabuuti, qaybna ka ah wuhuudda labada dhinac ee ka kala yimid Muqdisho iyo Hargeysa, ayaa noo sheegay in maalintii labaad ee wadahadalka lagu soo daray qodobo xasaasiya oo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka Sool iyo maxaabiista tirabeelka ah ee lagu kala haysto magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Kulamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi oo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sida wararku ay sheegayaan waxaa lagu soo qaaday arrimo quseeya colaadda gobolka Sool ee soo bilaabatay horaantii sanadkani dhammaanayaha ee 2023, inkastoo muddooyinkii dambe ay yara degtay xaaladda gobolka kadib markii la soo saaray ciidamada milatariga Somaliland 25-ka bishii Agoosto ee sanadkani. Sida aynu xogaha ku helnay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku dayayaha inuu ku qanciyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudba in magaalada Laascaanood ay soo galeen kooxa argagixisa oo khatar ku ah amniga Geeska Afrika, islamarkaana xiriir la leh kooxda Al-Shabaab ee hadda ka dagaalamaysa gobolada koonfurta, halgankana ay kula jirta dowladda dhexe. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa miiskaa soo saaray inaanay Somaliland raalli ka ahayn qaabka ay dowladda Soomaaliya ula macaamishay magaalada Laascaanood oo uu tilmaamay inay ka mid tahay magaalooyinka Somaliland, hase yeeshee ay isku dhaceen kooxa argagixisaha sida uu tilmaamay iyo ciidamada milatariga, balse dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay maamul kumeel gaar ah oo iyada hoos tegaya. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muhiimadda siinayaha sidii wadahadal looga geli lahaa colaadda gobolkaasi, dibna laysku weydaarsan lahaa maxaabiista lagu kala hayo magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Sida aynu soo xiganay, Muuse Biixi ma diidana in la bilaabo wadaxaajoodka isdhaafsiga maxaabiista, kaasoo ay shuruud kaga dhigtay SSC Khaatumo in la gaaro heshiis nabadeed oo ballaaran si maxaabiista loo kala wareegsado, maadaama magaalada Laascaanood ay ku hayaan in ka badan 200 oo maxbuus oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland. Inkastoo muhiimadda koowaad ee kulamadani ay tahay sidii dib loogu bilaabi lahaa.
Wadaxaajoodyada dhowrka jeer hakaday ee soo bilowday 2012-dii una dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland oo sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale dhowr iyo 30 sannadood ka hor. Haddana waxaa jira qodobo kale oo loo arkay inay muhiim yihiin ka wada hadlidooda. Ilaa iyo hadda nalooma soo sheegin is-afgarad iyo wax cad oo looga heshiiyey xaaladda gobolka Sool, balse dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku adkaysanaysaa in wadahadallo dhab ah ay Somaliland la gasho dadka SSC Khaatumo, kadibna ay ku heshiiyaan qaabka ay u kala tegayaan ama u wada joogayaan, iyadoo muhiimadda la siinayo isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac ay kala hayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa mar uu tegay magaalada Muqdisho hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee SSC Cabdulqaadir Firdhiye oo ay u aqoonsatay maamul kumeel gaar ah oo ay la shaqaynaysa dowladda dhexe, waxa uu sheegay in sidoo kale ay ka shaqaynayaan qaabkii la isku weydaarsan lahaa maxaabiista kala jooga Laascaanood iyo Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa amar siiyey golaha wasiirada isagoo ka faa'iidaysanaya maqnaashiyaha Madaxweyne Muuse Biixi iyo khilaaf dhowaan soo kala dhex galay labada mas-uul. Kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi uu u ambabaxay dalka Jabuuti si uu ula kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa safarkaasi waxaa awoodiisa ku muujiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka faa'iidaysanayaha xilli khilaaf adag uu ka dhex taagan yahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa muddooyinkii dambe. Xogaha aynu helayno waxay xaqiijinayaan in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici uu amar degdegaha siiyey golaha wasiirada, isagoo ku amray in ay shaqo kastoo ay qabanayaan la soo socodsiiyaan, taasoo falanqeeyaashu u turjumeen inuu ku doonayo wasiir gaar ah oo uu xilka ka eriyo haddii ay amarkiisa qaadan waayaanna inta uu yahay kusimaha madaxweynaha, awoodda madaxweynahana uu isticmaalo sida dastuurku uu dhigayo. Amarkani ayuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ugu diray dhanka WhatsApp-ka golaha wasiirada, iyadoo arrintani ay sii labajibaari karto khilaafkii ka dhexeeyey Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa. Tallaabadani uu Saylici qaaday amarkana ku siiyey golaha wasiirada ayaa imaanaysaa xilli afartii maalmood ee u dambeysay aanay ka soo xaadirin madaxtooyada care iyo khilaaf u dhexeeya awgiisa. Horey ayuu sidani oo kale madaxweyne ku-xigeenka oo khilaaf kala dhexeeya madaxweynaha uu safar uu madaxweynuhu galay kaga faa'iidaystay, islamarkaana uu xilkii ka qaaday barasaabo ay isku dhaceen madaxweyne ku-xigeenka, waxaana taasi ay sababtay ugu dambeyn in la xalliyo khilaafkaasi madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa soo kala dhex galay wakhtigaasi. Waxaa laga yaabaa in Saylici madaxweyne ku-xigeenka uu birta dhaafiyo wasiiro la safan madaxweynaha, taasina ay sare usii qaado khilaafka imika jira. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, khilaaf xooggan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ayaa mar kale ka dhex bilowday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Labadani mas-uul oo maalmo ka hor ka heshiiyey khilaaf soo kala dhex galay markii uu Deni magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo Karaash uu ka hor yimid, ayaa mar kale xiisadoodu ay dib u bilaabatay, iyagoo marakan isku hayaha matalaada SSC Khaatumo. Khilaafkani ayaa yimid kadib markii madaxweyne Deni uu suuqa ka qortay shakhsiyaad uu ku tilmaamay inay yihiin 17-kii xildhibaan ee beesha Dhulbahante, kuwaas oo aan haysan saxiixa isimada SSC Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayay wararku sheegayaan inuu tallaabadaasi ka hor yimid, Maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya SSC Khaatumo ee ku jira maamulka Puntland. Labada mas-uul ayaa hadda waxaa la sheegay inuu ka dhex taagan yahay muran culus, kaasoo aan la ogeyn halka uu saldhigan doono. Murashaxiinta mucaaridka ayaa sidoo kale waxay ka horyimaadeen xubnaha uu Deni suuqa ka qortay ee matalaya xildhibaanada SSC Khaatumo ee 17-ka ah. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo kasoo jeedaha beesha Dhulbahante, ahna mas-uulka ugu sarreeyaha ee beeshaasi ku matalaha Puntland, ayaa waxa uu doonayay in isagu uu yeesho go-aanka ugu dambeeyaha iyo talada 17-ka xildhibaan ee beeshaasi, oo u muuqdaha in marakan qaab dadban oo ka duwan kii hore loo soo xuli doono, maadaama odayaasha iyo maamulka kumeel gaarka ah ee SSC ay go-aamiyeen inay iskaga baxaan guud ahaanba Puntland, wax matalaadana aysan ku yeelan. Murashaxiinta mucaaridku waxay ku baaqeen in doorashada lagu galo 49 xildhibaan, maadaama reer SSC ay samaysteen maamul gaar ah, islamarkaana ay go-aansadeen inaysan ka qaybgelin doorashada maamulka Puntland. Madaxweyne Deni oo hadal ka jeediyey magaalada Garowe ayaase sheegay in doorashada lagu geli doono 66 xildhibaan, taasoo ka dhigan in uu waxba kama jiraan ka soo qaaday go-aankii SSC Khaatumo iyo mucaaridkaba. Wasiirkii qorsheynta maamulka Puntland ayaana iscasilay hadalkaasi madaxweyne Siciid Deni kadib, isagoo si gaar ah u sheegay inuu ka xumaaday mowqifka uu madaxweyne Deni ku wajahay go-aankii SSC Khaatumo ay kaga baxeen guud ahaanba maamulka Puntland. Axmed Karaash oo horay ula safnaa madaxweyne Siciid Deni intii uu ku taamayay hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qof iyo codka, ayaa hadda waxaad moodaa inuu u janjeersaday dhanka mucaaridka, go-aamadiisuna ay aada ugu dhow yihiin. Iyadoo maalmo tirsan ay ka hareen xilliga muddaxileedka iyadoo maalmo tirsan ay ka hareen muddaxileedka dastuuriga ah ee Siciid Deni, ayaa weli waxaad moodaa in doorashooyinka aan heshiis laga gaarin, waxaana shacabka ku dhaqan caasimadda Garowe ay weli ka cabsi qabaan in xaaladdu ay isku beddesho gacanka hadal, maadaama mucaaridku ay diyaarsadeen ciidamo ay kaga hortagayaan boobka doorasho ee madaxweyne Deni uu ku fakarayo. Deni waxa uu doonayaa ama hamigiisu uu yahay inuu ka dhigo 17-ka xildhibaan ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante dad isaga aada ugu dhow oo uu gacanta ku hayo, hadhowtana ku tashada codkooda, maadaama uu ku dhawaaqay inuu mar kale yahay murashax u taagan doorashada madaxtooyada ee maamulkaasi. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraray xarunta shirkadda isgaarsiinta Safaricom oo laga leeyahay dalka Kenya, xaruntaasoo ku taalay deegaanka Caana Dhasheega oo ah deegaan hoostaga magaalada Wajeer. Dagaal ku dhowaad saacad socday ayaa dhex maray ciidamo Soomaaliya oo ilaalo ka hayay shirkadda Safaricom xarunteeda, balse markii dambe waxaa lagu qasbay ciidamadaasi inay iskaga tagaan goobta. Wararka la helay ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay ku burburiyeen xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom deegaankaasi oo ah deegaan hoos tagaya magaalada Wajeer, balse aysan jirin wax khasaaro nafeed ah oo ka dhashay. Dowladda Kenya weli kama aanay hadlin weerarkaasi ay Al-Shabaab ku burburisay xarunta shirkadda Safaricom ay ku lahayd deegaankaasi hoostaga Wajeer, gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dhowr jeer ayay Al-Shabaab sidani oo kale weeraro uga fuliyeen gobolka Waqooyi Bari, iyagoo dad ku dilay kuna burburiyey xarumo isgaarsiineed. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, madaxa gargaarka Qaramada Midoobay ayaa ka sheekeeyey niyadjabka ka jira in gargaarka la geeyo magaalada Gaza, halkaasoo masiibo gaajo daranihii ay saameyn ku yeelatay malaayiin qof, iyadoo Israa'iil ay sii wado duulaankeeda ka dhanka ah magaalada Gaza. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha biniaadanimada iyo isku-duwaha gargaarka degdega ah Martin Griffiths ayaa xaaladda Gaza waxa uu ku tilmaamay mid quus iyo rajo la-aana.
Tani waa xaalad aan macquul ahayn oo quusa dadka Gaza iyo kuwa isku dayaya inay caawiyaan, ayuu yidhi Martin. Ma waxaad u malaynaysaa in gargaarka oo Gaza la geliyo ay tahay wax fudud? Mar kale ka fakartaa, ayuu yidhi. Saddex jeer oo baaritaan ah ayaa la mariyaa ka hor intaanay baabuurtu soo gelin Gaza, ayuu raaciyey, isagoo xusay inay dheer tahay jahwareerka iyo safafka dhaadheer oo ay wehliso liiska sii kordhaya ee alaabta la diiday. Gawaari gaaraysa 103 oo kuwa xamuulka qaada ayaa ka soo galay dhanka Masar, iyagoo soo maray marinka Rafax maalintii Khamiista, waxaana ka mid ahaa 80 baabuur oo kuwa gargaarka iyo 23 xamuulka qaadaha oo siday alaabo. Hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee gargaarka ayaa sheegay in tirada baabuurta xamuulka ah ee galaya Gaza aysan ku filnayn inay daboolaan baahiyaha aasaasiga ah. Iska horimaadka ka hor, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in celcelisku uu ahaan jiray maalin walba in la geyn jiray 455 baabuur oo xamuul ah oo ganacsi u siday Gaza. Milatariga Israa'iil ayaa Khamiistii ku booriyey dad badan oo deegan in ay ka baxaan qaybo ka mid ah bartamaha Gaza inta ay socdaan howlgallada ka dhanka ah Xamaas. Dowladda waddanka Ciraaqna waxay bilowday qorshihii ay dalkeeda uga saari lahayd xulifada caalamiga ee Maraykanku uu hogaaminayo ee saldhigyada ku leh, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiyaac al Suudani. Go-aankani waxa uu soo baxay xilli ay kordheen weerarada kooxaha ay taageerto Iiraan, kuwaasoo dalbanaya si dhaqso leh in loo soo afjaro joogitaanka Maraykanka iyo xulifadiisa ee Ciraaq, iyagoo soo jeediyey in la sameeyo jadwalka bixitaan oo cad. Waxaa jira waxyaabo naxdin leh oo laga soo warinaya masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Waxay sameynayaan ciidanka Israa'iil inay ku furaan dadka biyo wasaqaysan oo hawo leh oo hawada dhan ka dhigaya wax uraya. Arrinta kale ay sameynayaan, waxay ridayaan xabadaha qiiqa leh ee sunta dadka ka ilmaysiisa. Kaliya dadka 45 jirka ah ayay u ogol yihiin inay masaajidka ku tukadaan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, dadka ugu badan ee ku tukanayay waxay ahaayeen 4000, halka ay masaajidka ku tukan lahaayeen 60,000, sida laga soo xigtay warbixinta Aljaziira. Dowladda Iiraanna xukun dil ah ayay ku riday afar qof oo ay sheegtay inay la shaqaynayeen hay-adaha sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka ahaayeen diyaarinta falal amniga wax u dhibaya oo ka dhan ah Iiraan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.